War bishaareysta maanta, war farxadle ayaa idiin wadaa. Nimankii khawaariijta ahayd Biicadda ayaa lagu cadaabay maanta. Waxa halkaasi ka dhacay duqeyn iyo wax lamida xitaa ma lagu tilmaami karo, waa cadaab xagga Rabbi uga yimida. Laba meel isku sheegta hadda labo lama haayo, hilbahoodiyaa daadsan, dhaawacoodiyaa cabaadaya. Sidee bay wax uga dhaceen haddaba halkaasi? Goobta rasmiga ah ee la bartilmaameysaday iyo halkaasi waxa ka socda ayaan rabaa inaan muuqaalka kugula wadaago. Haddii aad ku faraxsan tahay jabka khawaariijta, muuqaalka like saar, sii share gareey, kuna farax, aada ugu dabaaldeg weliba, sababtoo ah iyaguba dhiiggeeni ayay intay banaysteen bay ku dabaaldegeen. Kuwo badan oo khawaariijta taageersan ayaa arrintaas ay dhibi doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Wararka ka imaanaya magaalada Biicaddo ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramaya in goordhow halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xoog leh oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, waxaana khawaariijta lagu duqeeyey goob ay isku urursanayeen oo lagu magacaabo Eega Cali Fagandax oo u dhexaysa Biicaddo iyo Aqabduce. Waxaana magaalada Biicaddo ee gobolka Shabeellada Dhexe ee goobtaasi ay u jirtaa wax ka yar 2 kilomitr. Sida aan wararka ku helayno, halkaasi waxay ahayd goob geeda leh oo eeg ay biyo ku jiraan leh ama meel war ah. Halkaas ayaana waxaa u yiilay saanadoodii, maleeshiyadoodii ayaa geedaha hoos harsanaya, gaadiidkooduna halkaas u yiila. Laakiin haddaba ogtihiin, diyaaradaha dowladda Soomaaliyeed ay maanta heshay kuwo wax ka qarsoomayaan maaha. Hal mar ayay diyaaraddu aragtay iyagoo geedaha hoostooda fafadhiya oo halkaasi ku harsanaya oo gaadiidkooda u yaalla, saanadiina ay u taallo. Maanta Eega Cali Fagandax waxaa ka dhacay wax aan inaba aan caadi ahayn oo khawaariijtii halkaasi ugu yaraan 40 ayaa lai sheegay inay ku dhow yihiin meydadka khawaariijta ee halkaasi daadsan. Sidoo kalena dhaawacoodii ayaa sidoo kale halkaasi ka cabaadaya, iyadoo sidoo kale maleeshiya fara badan ay ka farxadeen Biicadde iyo hareeraheeda goobo ay uga dhuumaaleysanayeen. Waxaana lai sheegay inay isku shubeen dhanka iyo buurta, halkaas oo ay ku taallo meelo kaymo ah, islamarkaana gebi ahaanba ay ka carareen magaalada iyo deegaanadii ku hareereysnaa ee ay ku dhuumaaleysanayeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay duqeyntan ay fuliyeen kadib baaritaano iyo xogo maalmihii lasoo dhaafay ay helayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku saabsan goobaha ay khawaariijtu uga dhuumaaleysanayaan deegaanadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay Shabaab waxaa la gaarsiiyey khasaare culus, iyadoo oo goob kasta oo laba Al-Shabaab ay isugu timaado ay ahayd bartilmaameed, islamarkaana la bartilmaameedsanaya oo halkaasi oo u ahaa goobta keliya ee isha lagu wada hayo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa saaxiibada taageeraba waxay xaqiijinayaan inay howlgallada caynkan oo kale ah oo lagu naafeynayo cadowga khawaariijta ah inay yihiin kuwo sii socon doono, islamarkaana bartilmaameedku uu gaari doono goob kasta oo khawaariijtu ay isugu timaado. Waxaa xusid mudan iyana in sidoo kale howlgalla ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay aagag fara badan oo gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduuda. Dhanka Galgaduud haddii aynu eegno, duleedka magaalada Masagawaa ee gobolka Galgaduud, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dib u xureynta ee deegaanka, iyada oo lagu qaaday goobo tuulooyina oo khawaariijtu ay ku dhuumaaleysanayeen, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay lasoo sheegay inay kaag dhowaadeen. Sidaas ayuuna dagaalku ku bilowday. Dagaal laba jeer la isku soo laabtay ayaana halkaasi ka dhacay, iyada oo ay isa soo tarayaan iyana khasaaraha khawaariijta lagu gaarsiiyey dagaalka ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan duleedka magaalada Masagawaa ee gobolkaasi. Haddaba wixii warara iyo faahfaahina ay kasoo kordho howlgallada ka soconaya Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduudba, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya. Adiguna waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee helo xogta arrimahaasi. Aad iyo aad baa umahadsantihin.